Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada cashirkeena xiga. Cashirkan waxaa ku baran doonaa sidaa ku samayn lahayn color grading. Sida inta ugu jeedin muuqaalkan yarkan, markiis hore sidaan ma ahayn, sidaan uu ahaa markiis hore. Mar isla aragno, select nodeskan dhan, Control D. Okay, marka hore sidaan uu muuqaalka ahay, sida inta ugu jeedid. Hal maraa soo dhaweeyo, Control F. Muuqaalka marka hore sidaan uu ahay. Hadda sidee ka dhigna? Marka saana ka dhigna, Control D dheh, sidaana ka dhigna. Ujeedaa soo maa? Waad aragtaa. Okay, Control D, Control D, Control D. Marka isbeddel weynaa kaaga muuqdo. Marka anagoo isticmaalano nodeskan fara badan ayaa saan ka dhignay. Marka dhalinyaro, cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaa ku samayn lahayn muuqaalkan quruxda badan. Marka Control D dheh. Okay, marka sidaa micnaha nodeskan u tirtiro, waxaan hadda uma baahnin. Kow waa kasoo bilaabeynaa micnaha from scratch. Marka meel banan ayaa tagaa, waxaa ku siinaa right click. Meeshaan waxaa ku qoran "Reset all grades and nodes". Okay, click ayaa ku siinaa. Marka sida ujeedada micnaha koowey waa kusoo bilaabnay. Muuqaalka sidiisa hore waa kanaa, micnaha originalka waa daa aanay tusahay. Halkan hal node noo yaal. Marka okay, marka intaana micnaha wax sameynin ka hor, horta maxaa la rabaa inaad sameysid? Marka koowaad waa inaa micnaha color management soo saxid. Mar walbo micnaha aad color gradient sameynaysid, waxaa waajib ku ah inaa micnaha color management soo saxid. Okay, marka sidee micnaha color management ku saxay? Marka hoostan haddaa imaadid, micnaha qaybtan oo scopes ka hooseeyo, waxaa ku qoran home iyo micnaha iyo setting. Settingka ayaa click ku siinaya. Okay, marka wajahadana kusoo baxayso, waxaa ku qoran meeshan color management. Color management ayaa click ku siinaya. Okay, marka color management markaa click ku siisid, halkan waxaa ku qoran color science, DaVinci YRGB aa ku qoran. Meeshan saanaa ka dhiganaya, DaVinci YRGB aa ka dhiganaya. Okay, marka meeshan haddii use micnaha tick ku saaran tahay, tick qaad. Halkan marka Rec 709 iyo Rec 709 aa ka dhiganaya. Okay, marka qaybtan kale saanaa ku daynay. Marka waxaa leedahay save aa leedahay. Marka save ayaa leenahay. Save markaa dhahno, waxaa usoo laabanaynaa micnaha qaybteena, micnaha color page-ka. Okay dhalinyaro, markaa color management soo saxano, waxaa imaanaynaa meeshaan ay qoran tahay gallery. Gallery marka waa ku dhufanaynaa. Meeshaan waxaa qoran power aa qoran. Marka powerkan waa nodes, waxay kugu diyaarsan yihiin koorsada DaVinci Resolve ee 4 saac bar micnaha ka diyaariyey, aa ka heli doontaa. Marka okay, marka waa soo qabanaya. Marka drag and drop waa soo leedahay, waxaa ku deynaya meeshaan ku deynaya. Okay, marka waxa kuu samaysmaayo wajahadana kuu samaysmayso. Okay, nodeskan fara badan kuu samaysmaayo. Okay, marka hadda wax badanaa isqalday, waa ujeedaa, colorka waa isbedelay. Sidaa ma waa daay ahay, waa ma ahayn. So waxaa kusoo darnay nodes fara badanaa kusoo darnay. Nodeska marka waxyaabay wataa. Marka okay, muxuu wataa? Marka isla arag nodeska. Hadda nodeska inta waxaa ku qoran CST. CST maxaa laga soo gaabiyey? Color space transform aa laga soo gaabiyey in iyo color space transform out. Marka meeshan waa ku qoranta, ujeedaa soo maha? Marka anaga hadda nooma saxno, waxaa saaran Sony saaran. Marka macnaha nodekan wuxuu ku imaada Sony ku imaada. Marka okay, intee tegaynaa? Effect ayaa tegaynaa. Marka okay, node koowaad ku dhufanaynaa effect. Meeshan waxaa ku qoran color space transformka, waxaa noo saaran Sony. Muuqaalkan Sony laguma duubin. Marka qaladka halkaas ku jiraa. Marka Sony maaha, Blackmagic Design lagu duubay. Marka okay, camera Blackmagic Design ee shirkaddan iskaleeda lagu duubay. Okay, marka meeshan waxaa ka raadinaynaa Blackmagic Design. Okay, Blackmagic Design. Okay, Blackmagic Design, Blackmagic Design. Okay, Blackmagic Design. Qaybtan kale input waxaa ka dhigaynaa Blackmagic Design. Okay, I think inay ahayd umaleynaa. Waa kana, haa, Blackmagic Design Pocket 6K. Had muuqaalku waa isbedelay. Sidaa ujeed, meesha muuqaalku waa isbedelay, saa ma ahayn. Okay, marka naga xir. Marka qaybtan haddana waxaa tegaynaa qaybta kale oo qoran CST, waa color space transform out waa. Marka okay, ayadana waxaa noo saaran Rec 709 intermediate. Okay, marka ayada noo saxan tahay. Qaybtan sidaan ku daa. Marka okay, marka muuqaalka sidaan noqday. Marka hore sidaan ma ahayn. Qaybtan hore waxaa noo saarnaa Sony aa noo saarneed. Muuqaalkan Sony laguma duubin, waxaa lagu duubay Blackmagic Design lagu duubay. Garateen? Isla fahnaa rajaynaa. Okay, Blackmagic Design 4 generation 4. Hoosna waxaa ka dhiganay Blackmagic Design. Okay, marka hadda hal mar haddaan micnaha saan dhaho, hal mar Control D dhaho, macnaha wax kale kuma sameyn colorka, macnaha wax kale aa ku sameeyey malaha. Keliya micnaha waxaa saxay camerada lagu duubo bis, settingkeedaa saxay. Meeshan waxaa qoran color waa CST, color space transform. Effect haddaad tagtid, waa kana color space transform. Cameradan micnaha bisaa sax mehe, wax kale aa sax mala. Camerada micnaha muuqaalka lagu duubay colorka marka sidiisa hore uu noqonaa. Marka ma garateen? Okay, na isla fahnaa rajinaa. Marka intaan kale gudagalno. Meesha exposure balance waaye, contrast waaye, saturation waaye, background, background two waaye, main object wejiga waaye, globalka. Marka qaybtan adjustment layer, adjustment layer two, t PW waxaa laga soo gaabiyey power window. Waa kana power window, kana lahaa PW. Final look, fine tone. Marka intaan dhan macnaha ma sharxeyno, macnaha step by step, sababtoo ah waqtigeeno intaan ku sharxno, laakiin macnaha muuqaalkii kuwaas la arkeyna ka dhigana, macnaha wax badanaa ka fahmina. Okay, marka meeshan waxaa qoran exposure iyo balance. Exposure iyo balance inta laga saxaa? Marka waxaa laga saxaa halkan laga saxaa. Meeshan waxaa qoran primary color wheels. Marka primary color wheelska misla sharxeyno, sababtoo ah waxaa kasoo diyaariyay ugu dhawaad 15 cashir ku saabsan color page oo koorso dhammaystirna ka sameeyey. Step by step waa uga hadlay. Qaybtan waa lift, gamma, gain, offset waa ka hadlay. Lift waa shadow, gamma waa midtone, gainna waa highlights, offsetna waa saddexdan la isku daray. Cashir dhan micnaha ku sharxay qaybtan ilaa ay qaybtan kore, xitaa curveska cashiraa ku sharxay, scopeskan waa sharxay. Haddana mar labaad inaan sharxa micnaha ma rabi, sababtoo ah ayagoo dhammaystiran step by step min cashir cashir ka diyaariyay. Marka exposure iyo balance waxaa laga saxaa marka primary color wheelskan. Color wheelskan marka left waxay u taagan tahay shadow. Shadow marka maxaa waaye? Hadda fiiri qaybtan zero midu zero waa black waaye, black level waa qaybtan, black level waaye. Okay, marka sidee micnaha ku ogaanaa? Waa isla arkaynaa. Qaybtan ugu korayso white level waa. Marka haddaa inta geeyo muuqaalka dhan cadaan noqonaa, haddaa meeshan hoos geeyna muuqaalka madow noqonaa. Markaas la aragno, fiir hadda hoosta geeyo, meeshan waxaa ku dhahay zero waa black level waaye, muuqaalka wuxuu noqday madow noqday. Marka okay, marka haddaa kor geeyo, fiir meeshan haddana gainka imaw, kor geey, muuqaalka muxuu noqday? Cadaan uu noqday. Ujeedaa soo maha? Meeshan haddaan koraa geeyey. Marka meeshan waxaa waaye hal mar aadan reset dheh. Marka okay, reset, reset, tana reset dheh. Marka dhalinyaro, sida ujeeda marka meeshan waxaa waaye black level waa, intana white level waa, white level waa. Marka muuqaalka marka inaa inta ku haysaa la rabaa, marka isha inaa inta ku haysaa. Marka scopeskan waa isla aragnay, intaan way ka badan yihiin. Red waa ujeedaa, waveform waa ujeedaa, ayadana waa la isticmaalaa, factorna waa ujeedaa, waa la isticmaalaa. Marka saddexdaana ugu muhiimsan, inta kale lama isticmaalo. Ana ma isticmaali, dadkan badanaa ma isticmaalaan saa rajeynayo. Marka saddexdaana ugu muhiimsan. Marka sidaa meesha ugu jeed, R waxaa loo soo gaabiyey red waaye, magenta, blue, cyan, green, yellow. Marka meeshaan micne u taagan tahay hadda haddaa micnaha fiiri intuu jooga hadda fiiri laartan ujeedaa soo maaha? Zoom waa soo dhahay inaa aragteen rajeynaya. Meeshaan waxay R-ta u badan tahay, micnaha red waa muuqaalka. Hadda haddaa rabo inaa micnaha ka dhigay sheeg yellow mise green ka dhigaa, fiiri green ka dhigaa. Qaybtan inta imaanay, greentan imaanay. Markii la sameynayo color gradient muhiim waa qaybtan ujeedaa soo maaha? Intee imaaday green anmaa ka dhigaa may soo maaha? Laakiin system saasoo ka shaqeeyaa. Hay blue ina ka dhignaa rabnaa. Haddaa blue u badan fiir mar blue oo badan fiir dhinac soo wada jeesanay. Okay, hal mar blue u baday, haye blue aad ujeedaa soo maaha? Okay, haye marka mar walba macnaha meeshaan inaa kala socotid waa colorkaaga. Red meeshaan R qoran, M, B, C iyo G iyo Y. Waxaa laga soo gaabiyeyna waa red, magenta, blue, cyan, green iyo yellow iyo yellow. Marka qaybtan kale waveformka muxuu qabtaa? Marka micnaha wuxuu sheegaa white, micnaha meelaha cadaan ku sheegaa. Marka hal mar banaan kusoo bixi, hal mar banaan kusoo bixi, expand noo dhana weynay, expand yaa dhaha. Marka micnaha waxaa aragtay wixii afar xaba aragtay yaa ka dhigi kartaa, laba ka dhigi kartaa, halaa ka dhigi kartaa. Marka hadda halka noogu daa. Marka okay, marka muuqaalka micnaha meesha cadaanta fiiri hadda inta scope sidan soo maaha? Hal mar noo yarey. Okay, hal mar aa yareysano. Marka inta noo dhig. Marka okay, meesha waa ku celin karnaa, waana ku celinaa, waa isla arkaynaa, ma garateen? Marka hadda fiiri muuqaalkan inta whiteka inta ka ogaanay muuqaalkan inta whiteka fiiri. Marka muuqaalkan wado fiiri, whitekan waa isbedelaa. Marka hadda muuqaalkan meel white ku badnaa, haddii meel cadaan jirna jir leed, markaa meeshaan waa meel cadaan zaa'id haddii jir leed, hal dheer arkeed cadaan waa arkeed. Marka meeshaan whiteka ku yara soo maha? Meeshaan weli waxoogaa blue blue ku jiro. Marka waveform waa kana, gradient waa kana. Meesha badanaa la isticmaalo waa saddexdan waaye. Marka dhalinyaro, saddexdaana micnaha step by step waa uga hadlay, micnaha koorsada ku jirta iyadoo faahfaahsan. Marka hadda muuqaalkiina saxnayna. Marka haddana micnaha overview guud maa ka bixiyey saa rajeynayo. Okay, marka hadda micnaha waxaa saxaynaa exposure iyo balance saxnaynaa. Marka okay, marka anagoo micnaha meeshaan fiirinayno black level iyo mataqaanaa white level, anagoo micnaha xakameynayno, micnaha isku dheelitirayno ayaa micnaha exposure iyo balance saxnaa. Marka okay, waxyar marka hoos u qaad. Okay, geen korgey, geen kor tartiib. Hadda muuqaalku waa isbedel, sax? Waa aragtaa macnaha intana fiirinoya, inta ma fiirinoya. Inta haddaa fiirisid micnaha fiiri, kanaa kor gey kartaa, kanaa kuu bixi karo mise kana hoos aadi karo. Marka kana ka soco, micnaha dhaya meeshaan ka soco, scopeskan fiiri. Hadda muuqaalka sidaan mu yahay, wax yar kale soo mu ahaay.
Sidaan mehe muuqaalka waxay ka. Okay, hadda macnaha waa saxnay. Okay, muuqaalka balaagiisa. Okay, markaad Control D dheh, sidaan waa daaya had saana ka dhigin. Isbeddel waa jiraa, waa ujeedin soo maha? Okay, waa ujeedin. Marka meeshaan contrast waaye, kan haddana imaa ku dhuf, click ku sii, way kala madax banaan yihiin. Kan markaa ku samaysid, haddana isla markii kan ha ku sameyn contrast. Contrast waa tan, ha ku sameyn. Haddaa kan saturation ha ku sameyn. Marka waa kala madax banaan yihiin, nodeskan way ku diyaarsan yihiin, sidaan ku diyaarsan yihiin. Haddaa koorsada iibsatay waa helay insha Allah. Okay, marka dhalinyaro, hadda marka contrast saxnaa, haddana contrast waa kana. Marka tartiib aye, tartiib contrast. Okay, wax yar. Okay, haye, ha ka badan yahay tartiib. Marka waxaan aaday tartiib tartiib, colorka uu isbedelaa, ma dareemaysid. Hadii haddaa saan dhaho, fiiri, wixii ka dareema marka, ma garateen? Marka wax aad waxaa la dhahaa macquul eh oo micnaha adiga oo aad dhihi kartid niyo alla leeyahay niyo macquul waay, micnaha saasaa ka dhiganaa. Laakiin haddii wixii hal mar aa show lob ku siino, micnaha muuqaalka eber noqonaa. Marka tartiib micnaha hadda ad xasuusa ninkan niyo waxaa waaye 34 loo joogo, 35 oo tegey, waxna micnaha maka muuqdo. Muuqaalku wuu isbedelaya, laakiin adiga ma dareemaysid. Hadda markaa badiyo waa aragta soo maaha? Marka tartiib pivotkan wax yar isku dar. Marka pivotkan wax yar isku dar, ku kaalmee. Pivotkan waa lagu kaalmeeyaa, contrast waa lagu kaalmeeyaa. Marka waxaana wax isku tirsan waaye. Okay, marka Control D dheh. Haye, waa ujeedaa, fiiri. Haye, waa aragtaa, fiiri, isbeddel waa jiraa, fiiri, waa jiraa. Okay, marka saturation imaw. Marka haddana saturation imaw, saturation 51, 52. Okay, bilaa tawfiiq, intaan ugu filan. Isbeddel ma jiraa? Waa jiraa saturation. Okay, marka background. Marka background waxaa waaye macnaha main backgroundkaas oo macnaha gadaala waaye. Object background waxaa waaye, dhalinyaro, macnaha inaa macnaha kala saartid yarkan funaanadiisa iyo wejigiisa inaa kala saartid. Hadda haddaan rabna macnaha inaa muuqaalka macnaha funaanadan colorkeeda macnaha wax ka bedelno, anoo wejigan saameyn inaan ka bedelnaa la rabaa. Okay, marka backgroundka hadda usoo laabanaynaa. Horta mainka ka bilaabanaa, mainka wejiga. Mainka wejiga saa ugu bilaabaynaa. Marka meeshaan waxaa ku qoran hal mar, meeshaan haddaa click ku sii, meeshaan waxaa ku qoran, meeshaan qualifier aa qoran, qualifier click ku sii. Marka okay, wejiga noo door. Hadda wax isbeddel uma jeedid, isbeddel uma jeedid. Nin xasilada wax isbeddel ma arkin. Yes, laakiin caddaan noqotay. Halkan aa taabanaya, meeshaan waxaa ku qoran highlights, haddaa click siisid isbeddel waa aragta soo maha? Waxaa dhihi kartaa haddana Shift H dheh, isbeddel waa aragta. Marka anaga maxaa rabnaa? Wejigaan rabnaa, wejigaan macnaha inaan rabnaa. Okay, soo calaamadan. Okay, marka qaybtan kale waxaa qoran window aa qoran. Marka window waa ku dhufanay, masking waa kuwa. Marka waa ku mask gareynaya. Marka intaan rabnaa marka wejigaan. Okay, isla fahanaa rajaynaa. Marka wejiga saan ka dhiganaynaa, wejigan keliya inaan wax ka bedelnaa rabnaa, ma garateen? Fiir, wejigan bisa wax ka bedelaynaa. Okay, marka dhalinyaro, wejiga wax ka bedelaynaa. Okay, waa arkin soo maha? Wax yaris dheereey, dheeree marka sane. Okay, marka hadda waa ujeediye. Marka hadda awood waxaa u leenahay inaan wejigan wax ka bedelno, ma garateen? Marka hal mar kan ugu celi hal mar. Okay, mujida wejigan hadda nadiif waaye. Wejigan inaan wax ka bedelnaa rabnaa marka. Okay, haddana meeshaan ugu celi, tartiib ku aadi wejiga. Wejiga micnaha wax ku dareynaa, micnaha color mise ka dhimaynaa. Okay, marka maxaa sameynayna haddana? Marka hadda muuqaalkan waa socdaa, fiiri, keyframe-ku ka baxaa. Marka waxaa jira wax lahayd tracking, macnaha waa ku track gareynaynaa. Marka saddexdan waa isla shaqeeyaan, qualifier, window iyo tracker. Marka tracker aa tegaynaa. Marka meeshaan wax qoran no filter keliya ku siinaa. Marka fiiri, waa okay, tracker ku sameynaa. Marka enough, marka inta nagu filantaa. Marka imaanaa, marka meesha imaw. Hadda waxaa leedahay mataqaanaa Shift H dheh. Marka Shift H naga qaad dheh, sidii hore hadda nagu celiyay. Hadda mainka haddaa marka dhahay mainka maxaa u dooranaa? Background u doorayna. Backgroundka xogaa hadda nidaam noo yahay saa ujeed meeshaan. Hadda wejiga waxba ka bedeli karnaa. Hadda haddaa micnaha Premiere tagno, haddaa color wheels tagno, wax kasto aa qabano wejigaa mee wax dhan ma saameynaa. Hadda isla aragna. Marka fiiri, wejigan blue ka dhigaa, fiiri, waa aragtaa. Had fiiri, wejiga soo noqday, blue noqday. Anaa kasoo dhigta. Marka mainka fiiri, mujida wejigan fiiri, blue noqday. Hal mar muslim waa soo dhahay, blue waa wejigan. Ka laabo macnaha mo inta blue noqdo, meesha may blue noqoto, funaanada may blue noqoto, funaanada kale may blue noqoto, qaybtan kale colorkaas may blue noqdo, intan kale may blue noqdo, ma noqonayso blue. Micnaha waxaa ku sameeyay micnaha window maskina ku sameeyay ko, haddana waxaa ku sameeyay tracker ku sameeyay, wata ku track gareeyay. Okay, marka wax walba wejigaana ka bedela. Marka wax walba macnaha wejigan bisa ka bedela. Wejigan fiiri, fiiri, noocaasa ka dhigi karaa, noocaasa ka dhigi karaa, saasaa ka dhigi karaa wejiga wejido. Marka wejiga keliya maaha, qayb walba ay rabtid. Saqad muuqaalka meeshan iftiin zaid kasoo galaya. Marka adina iftiin kasta macnaha wejigaaga macnaha saameynaya. Marka colorka macnaha sameynaysid, muuqaalkaas waa iska xakameyn kartaa. Macnaha keliya maskina ku sameynay, Waxaa u yareynaya shadow aa u yareynaya mise lift aa u yareynaya. Hadda marka wejigan saa u jeedid meeshaan xiris, marka wejigan aa qurxinaya marka. Okay, wax xiris color aa ku daranaya wejigan. Okay, Xoogaa wejiga saa u jeedid meeshaan horta cadaan waa, soo ma? Meeshaan white waa, macnaha meeshaan xoogaa cadaana ku jiro, meeshaan xoogaa black ku jiro. Hadda waa awoodnaa qaybtan white-ka inaan white ka bixino. Okay, marka dhalinyaro, wejiga micnaha nooca rabtaa ka dhigi kartaa. Marka inaan isla fahnaa rajeynaa. Wejiga hadda xoogaa fiir, sidii hore waa sidii hore maaha. Fiir dhiidhe, fiiri midda wejiga iftiin aan ku darnay. Marka hore wejiga fiir saan u ahay, hadda iftiin yariis aan ku darnay. Waad aragteen, iftiin aan ku darnay marka. Okay, muuqaalkeenu saan u ah marka mehen qeybahan kale waqti umehen. Hadda qeybahan kale ayadana macnaha mataqaanaa adjustment macnaha waaye. Ayagana macnaha waxaa tegaynaa sidaa ujeed meeshan skinka ka saxeynaa. Qaybtan kale waa haddana ayadana isla meesha lee waaye. Saddexdan qeyb, qeybahan waa midido color slice waaye. Qaybtan kale waa ayada hadda qaybtan soo sameynayna le waa macnaha waa window, waa qaybtan waaye iyo tracker, macnaha trackerkan. Marka ayadana macnaha hadda waa isku meesha lee waa. Marka hadda inta muhiimadda soo sameeyna, wixii ugu muhiimsan aan soo sameyn. Control D meeshan. Hadda inta ugu muhiimsan aan soo sameyn. Marka saa macnaha saa isdhahayo 90% inta ugu muhiimsan aan soo sameyn marka. Okay, marka hadda meeshan iftiinka zaid ugu badan, iftiinka badan wejiga. Okay, haa, hadda inta ugu muhiimsan aan soo sameyn marka. Marka qaybtan kale macnaha waa finalkii waaye, final tonekii waaye. Macnaha ayadana macnaha qeybo waxaa jiro macnaha advanced eh oo premium ah oo qasabay macnaha inaa iibsatid isheeg DaVinci Resolve oo macnaha waxaa jira effectyaa jira. Film meesha haddaa ku qoro, searching haddaa ku qoro film, fiiri film grainka macnaha muxuu qabanaa? Film grain wuxuu qabanaa macnaha in macnaha faruuryaha, suniyaha, sanka macnaha aa macnaha qurxisid, macnaha ka habeenaysid markaa habeenaysid muuqaalka. Waa ayadana iib waaye. DaVinci Resolve qaybta paidka waa. Marka haddana qaybta freega isticmaaloyaa. Okay dhalinyaro, marka inaan isla fahnaa rajeynaa marka. Okay, sidaanu muuqaalka marka hore ahay, hadda sidaana ka dhignay. Sidaan u ahay, sidaana ka dhignay. Inaan isla fahnaa rajeynaa. Sidaan u ahay, sidaana ka dhignay marka. Okay, cashirkan intaas ku egyahay. Waxaan oo balan casharada xiga. Sidaas inoo.